قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. باب الكلام. Naxwaha culimmadu waxay ka bilaabaan sida ay caadadoodu tahay kalaamka. Kalaamku waxaa la yidhaahdaa inta badan kalaamku wuxuu ka warramayaa hadalka iyo jumlada mufiidadii halkay ka bilaabmayso ama ay ka unkamayso. Naxwuhuna waa icraab iyo bine weeye. Waxaa la yidhaahdaa naxwaha la heli maayo haddaan kalaam la helin. Kolkaa kalaamku sidiisa naxwo uma aha, kalaamku sidiisa naxwo ma aha, laakiin sababta ay nuxaadu kalaam uga bilaabeen naxwihii icraabka iyo binaha ahaa ayaan la helaynin haddaan kalaam la helin. Maalan tusaale haddaan hadda soo qaadanno, casaan haddaynu u baahanno, suurtagal maaha casaan inaynu helno haddaynaan horta kii casaanayay aynaan marka hore helin. Markaan meesha casaanku uu ka dul muuqanayo aynu helno ayaynu casaan heli karnaa. Qof markaad aragto ayaad casaan heli kartaa, gidaar markaad aragto ayaad casaan heli kartaa, laakiin casaan kelidiiya heli maysid. Waxay ka dhigan tahay naxwo kelidiiya la heli maayo oo icraab iyo bina ah ilaa in kalaam la helo mooyaane. Kalaamkani waa halkii naxwuhu uu ka dul muuqanayey. Haddaba albaabulkalaam buu sheekhu yidhi. Baabulkalaam, ereyga baab ah sida aynu garanayno waa albaabka laga galo guriga oo kale. Shaygu hadduu xisi yahay oo indhuhu ay qabanayaan sida guriga oo kale, baabku waa xaqiiqo oo waa albaabka laga soo gelayo. Hadduu shaygu macnawi yahay sida kitaabka oo kale, kitaabkeennu dee waa macnawi sida aan dareemayno oo ma aha shay la gelayo ma aha. Baabka waxaa loogu sameeyey waa cilmigii oo la qaybqaybiyey weeye, cilmigii oo la qaybqaybiyey. Kolka qaybta isku munaasibkaa ayaa cunwaanka baab ah hoos imanaysa, qaybta kale isku munaasiba ayaa cunwaanka kale ee baab ah iyaduna hoos imanaysa. Kolkaa cilmiga ayaa la qaybqaybinaya. Marka hore magaca weyn ee guudi waa kitaab. Kitaab waxa ka farcama oo hoos gala baab, baabkana waxa ka farcama fasal, fasalkana waxa ka farcamaya sidaynu dareemayno mas'alo, mas'aladana waxa ka farcamaya sidaan dareemayno farac, faracana waxa ka farcamaya tambiih. Kolka waa la kala hooseeya. Sida dad markaan idhaa rag uu u hoosgelayo, rag markaan idhaahdana uu ku yar ama nin weyni oday uu u hoosgelayo, raggiibuu odaygu hoosgelayo qayb ka mida uu yahay. Sidaa ayuu cilmiguna u qaybqaybsamaya. Kolkaa faa'iido badan ayaa ku jira in cilmiga la qaybqaybiyo baabbaab laga dhigo. Waxaana weeye maskaxda ayay firfircooni u kordhisaa, qofkuna ma daala baa la yidhi haddii cilmiga la qaybqaybiyo qaybba baab laga dhigo. Wuxuu baabku ugu jiraa baa la yidhi kutubta halka qur'aanka suurad suuraddu ay ugu jirto. Ilaahayba qur'aanka suurad suurad buu inooga dhigay. Haddii laga dhigi lahaa baqaro oo qura, dee cidna inayna toos looma xifdin kareen, waa la daali lahaa. Ama qofka musaafirka halkay magaaladu ugu jirto oo kale ayuu baabku ugu jiraa baa la yidhi. Qofku markuu safar u baxayo, meesha uu tegayo haddii magaalooyin badani jidka ay ku yaaliin, horuu ugu dhiiranaya, magaalo kasta uu ku nasanaya. Kolka baabku waa meel lagu nasan karayo weeyaan. Waa cilmigiiyo qayb intaad soo baratay qaybta kale aad odhanaysa qaybtaasaan xifdiyey. Baabulkalaam. Haddaba ereyga alkalaam ah, ereyga kalaam markaan doonayno waa ismulmasder oo kalamabu ka yimid. Kalaam waa ismulmasder. Luqa alcarabiya saddex dhawaaq ayuu leeyahay. Qolada kalaam bay ugu dhawaaqaan, qolana kilaam bay ugu dhawaaqaan, qolana kulaam bay ugu dhawaaqaan. Haddii kilaam loogu dhawaaqo oo kaafka la kasriyo, waa dhaawacyada qofka soo gaadhaa kilaam la yidhaahdaa. Dhaawacyada hoosta hoose nambar waaxidka waa kaan odhanayno bikasri lkaaf oo kilaam ah, waa aljaraaxaad. Haddii kulaam aan idhaahno kaafka damino kulaam la yidhaahdana, hoosta hoose waynaga qabanay. Wa bidami lkaaf waa alardu sacba, dhulka dirida ah, allatii laa tumbitu kala'an walaa tumsiku maa'an. Waa dhulka dirida ah ee biyiya baatoona aan laga helaynin ayaa kulaam la yidhaahdaa. Haddaan kalaam nidhaahno, kalaam haddaan nidhahno kaafka fadxinno, waa kan aynu halkan ku sharxayno ee afar shardi laynooga baahan yahay. Baabulkalaam waa kalaamka baabkiisii weeye. Haddaba kalaamka laba jeer baynu tacriifinaynaa. Luqadda waa lagu tacriifini, istilaaxana waa lagu tacriifini. Luqadda marka kalaam la tacriifinayo, waxaa la yidhaha wax kastoo wax faa'iideeya ayaa luqadda kalaam la yidhaahdaa. Wax kasta oo wax faa'iideeya luqadda waa kalaam. Istilaaxa culimadana Ama istilaaxa nuxaadda iyo naxwiilayaasha istilaaxooga marka aynu kalaam ka warbixinayno, wixii afar shardi laga wada helay ayaa kalaam la odhanaya. Afarta shardi, shardiga koobaad waa inuu kalaamku lafdi yahay. Shardiga labaad waa inuu kalaamku murakab yahay. Shardiga saddexaad waa inuu kalaamku mufiid yahay. Shardiga afraad waa inuu kalaamku alwadcu alcarabi yahay. Alwadcu alcarabi. Afartaa oo wada socda waxa laga helo unba kalaam noqonaya, sida ay nuxaadu magacan ula baxeen. Shardiga koobaad waa lafdi, waa wixii lafdiya. Shardiga labaad waa waxa murakabka ah. Shardiga saddexaad waa waxa mufiidka ah. Shardiga afraadna waa alwadcu alcarabi. Afartaa qodob shayga laga wada helunba kalaam noqonaya. Haddaba lafdigu waa maxay? Kalaamku ilan waa wixii lafdiya baynu nidhiye. Ereygan lafdi ah ayaa luqadda laftiisu macnale, istilaaxana macnale. Lafdiga markaynu ka warramayno, culimo, luqadda lafdi waxaa la yidhaahdaa waa tuurid ama tufid. Labadaasaa laysku qabtay. Culimada qaar lafdiga waxay ku macneeyeen tuurid, culimada qaarna lafdiga waxay ku macneeyeen tufid. Labadaasaa lagu isku qabtay. Kolkaa lafdigu waa wax la tuuro, horta waa ramyi. Ramyigaasaa la isku qabtay. Ma ramyi oo dhan baa? Waxaan gacanta ku tuuraa waa lafada, lafada Caliyun xajaran, Cali baa dhagax tuuray ma la odhanaya? Waxaan madaxa ku tuura lafada, waxaan lugta ku tuura lafada, waxaan afka ku tuura lafada. Wax tuurid oo dhan ragga lihi waxay yidhahdeen lafdigu af carabiga waa tuurid oo waa masder, waa infinitive weeyaan, oo waxa weeye lafdi waa tuuridda lafteedii weeye. Qolada qaarkoodna waxay yidhahdeen, waana ragga sawaabka u dhow e, war lafdigu waa tuuridda afka wax lagu tuuro. Haddaa timir aan cunayo oo lafdi aan afka ku tuuro ayaa la odhanayaa lafdi. Kolkaa codkan aynu ku hadlayno waxa ee kalaamka a lafdi loogu bixiyeyna dee waa cod uu afku tuurayo. Hadalkaagu sidiisaba waa cod uu afkaagu tuurayo weeyi. Lafdiga luqaddu waa tuuridda, ama tuuridda afku uu tuuro dheh, ama tuurid oo dhan dheh, waa luqadda. Isdilaaxana lafdiga waxaa loo yaqaanaa wixii saddex shardi laga helo ama laba shardi laga helo. Waa cod ay dhegtu maqasho, wixii leh cod ay dhegtu maqasho, xuruuf la higaadin karana leh. Labadaa qodob marka laysku geeyo ayuu shaygu lafdi noqon karaa. Waxaasi waa lafdi markaad leedahay, waa inuu cod ay dhegtu maqashana uu leeyahay, xuruuf la higaadin karana uu yeesho. Haddaba waxa lafdigaa inaga baxay oon kalaam noqonaynin waxa labadaa midnaba aan laga helin: waxaan codna lahayn, xuruufna lahayn. Sida sabuuradaasoo kale markaad sii eegtiin, caddaankaa iminka gacanta aan ku hayo haddaad sii eegtid, dee kalaam ma aha. Muxuu kalaam u noqon waaye? Lafdi buu noqon waaye. Oo muxuu lafdi u noqon waaye? Xuruufna male. Bal dhegayso sabuuradda, suurtagal maaha inaad dhegaysataa, inaad maqashaa. Xuruufna male, codna male. Shaygu hadduuna xuruufna lahayn, codna lahayn, dee lafdi maaha. Kol hadduu lafdi noqon waayo, kalaamna noqon maayo. Shaygu hadduu dad noqon waayo, rag miyuu noqon? Waxaasi dad ma aha. Maxaad iska garanaysaa markaa? Inuuna ragna ahayn waad garatay, ilan dadba maahe. Haddaba waxaynu leeyahay shaygu hadduu kalaam noqon, hadduu lafdi noqon waayo, lafdi hadduu shaygu noqon waayo, kalaamna noqon maayo. Codna male sabuuradaasi, xuruufna male. Waxaa kaloo inaga baxay, culima, oo ereygan lafdiya inagaga baxay, shaygu haddii uu coduun leeyahay oo xuruufuuna lahayn. Bal dhegayso dhawaaqaa aad maqlaysiin sabuuradda marka aan garaacayo hadda maaha lafdi. Lafdi muxuu u noqon waayey? Dhawaaqii wuu wataa oo cod la maqlo uu leeyahay, xuruuftii baa ka dhiman. Waxaa kaloon isna lafdi ahayn wixii xuruuf leh een cod wadanin. Kitaabkan aan akhriyayna bal hoos u eeg kitaabkeennan. Haddaan kitaabkeennan hoos u eego, dee lafdi maaha kitaabkeennani. Sababtu waa maxay kitaabkeennani una lafdi u ahayn? Xuruuftii wuu wataayo, waatan xuruuftiiye, dhawaaqiiyo codkii baa ka maqan. Kolka culima waxaynu leenahay wixii lafdi ihi waa waxa dhawaaq dhegtu maqashana leh, xuruuf la higaadin karana leh. Weliba xuruuftaasi jamac iyo jamacba yayna ahaaninoo hal xarafoo qura ha ahaato, hal xarafoo qura. Iminka jelastu markaad tidhaahdo, jelastu, jalase oo ficiloo siinka ku joogaana waa lafdi gaara. Ta'da yaree godanina keligeed bay lafdi tahay. Kolka ta'daasi dee jelastu markaan idhaa cod way leedahay, tu wey tu, xuruufna way leedahay. Xuruuftu jamac maaha, waaba hal xaraf. Af carabiga waxaa la arkay mararka qaar oo codkaasi laftiisu uuna muuqanaynin. Ficilka ficlu amarka ah damiir u qarsoon ayaa jira. Haddaan idhab ku idhaahdo, ereyga idhabihi waa lafdi oo codkii iyo xuruuftiiba wuu wataa, laakiin maxaa idhabtaa ku hoos qarsoon? Yaa lala hadlayaa? Nin baa lala hadlayaa. Anta baa halkaa ku hoos qarsoon. Antadaa qarsoon culimmadu waxay u qiimeeyeen inay lafdi tahay. Hadda antadaa qarsooni codna male, xuruufna male. Waxaa la yidhi shayga mustatirka ah ee sidaasoo kale ah shayga lagu hadlay oo kalunbuu la xukun yahay.
Waxaynu leenahay kalaamku shardiga koobaad waa inuu lafdi yahay, allafdu. Lafdigana waxaynu ku sharaxnay wixii coday dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin kara leh. Shardiga labaad waa almurakab baynu nidhi. Almurakab, murakab waxaynu ku macnaynay ama murakab uu noqonayaa laba kelmadood iyo wax ka badan marka laysku keeno. Jaaa keligeed maaha kalaam. Hadda jaaa waa lafdi. Jaaa markaan idhaa mayna lafdi ahayn, cod iyo xuruuf mayna wadanin, lafdi way tahay, laakiin murakab maaha. Oo jaaa waa kelmad qura, murakabkuna waa laba kelmadood iyo wixii ka sii badan. Jaaa maaha kalaam. Kalaam waxay u noqon weyday lafdi way tahaye, murakab bayna ahayn. Murakabun min alxuruuf, murakabun min alxuruuf baa ayaa la doonaya, laakiin murakabun, cafwan, murakabun min alkalimaat baa la doonaya. Murakabun min alkalimaat waa inuu yahay murakab kelmada iskaga yimid, laakiin murakabun min alxuruuf lama rabo. Muxamed haddaad tidhaa waa murakabo, waa miim iyo xa iyo daal iyo kuwaasoo laysku keenay, dee waa runtaa, murakabun min alxuruuf wey, laakiin lama rabo murakabun min alxuruuf, murakabun min alkalimaat baa la rabaa. Muxamed iyo jaaa labadaa kelmadood ee kala madaxa bannaan baa la rabaa. Almurakab waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa almufiid. Ereyga almufiid ah, culima, waxaa loo yaqaanaa mufiid macnihiisu wuxuu noqonayaa waxa marka aad ku hadasho aan hee lagaa daba odhanaynin. Shaygan waad ku hadashay, saw maaha? Hee lagaa daba odhan maayo, mufiid buu markaa noqonaya. Hada huwa almufiid. Almufiid waa shayga marka aad ku hadasho aan hee lagaa daba odhanaynin. Sida maalan oo kale haddaan af Soomaali ku sheego, haddaan idhaha roob ayaa da'ay, dee waa hadal dhammaystiran, waa mufiid markaa. Laakiin haddaan idhahdo roobku hadduu do'o, maxaa lay odhanayaa? Hee baa lay odhan. Waxaa laga yaabaa hadal gaabanina inuu mufiid noqdo oon hee layga daba odhanin, hadal badanina inuu mufiid noqon waayo oo hee layga daba yidhaahdo. Maalan waxaan idhi jaaa caliyun, waa mufiid. Haddaan idhaha in jaaa caliyun, hadduu Cali yimaad, fadahaba akhuuhu, walaalkiina uu safro, faqarubat ishamsu, cadceeduna ay dhacdo, faudina lisalaati almaqrib, salaada maqribna loo adimo, waxaasoo dhani maaha kalaam. Lafdina wuu yahay, murakabna wuu yahay, laakiin muxuuna ahayn? Mufiid buuna ahayn oo weli hee baa ila socota. Ardayga bilowga ah marka loo soo khulaasaynayo waxa la yidhaha mufiidku waa waxaan hee lagaa daba odhanaynin ee hadal dhammaystiran kuu faa'iideeya. Inkastoo labada luqadood kelmaddaa mufiidka ay ku kala duwan yihiin, Ingiriisiga iyo Carabiga marka la eegayo mufiidka qiimayntiisa way ku kala duwan yihiin. Waxaan filayaa Ingiriisiga oo kale objectigu hadduu meesha ka maqan yahay, hadalkaa dee laguma tilmaamo inuu yahay maxay tennisba, inuu yahay dhammaystiran, waa jumlo dhammaystiran la odhan maayo hadduu objectigu maqan yahay. Laakiin af Carabiga hadduu objectigu maqan yahay, hadalku waa mufiid. Hadalka objectiga looma baahna, waxaan objectiga ahayn unbaa muhiim ah. Sababta ay culimada nuxaadu u yidhaahdeen objectigu qiimogal ma aha waxa weeye mararka qaar baa la arkay kiyoon qiimogal ahayn. Iminka maalan ereyga ficilka cunidda ah ama akala, wuu cunay, soo maaha? Ficilkaa cunidii mafcuulun bihi ama objecti buu u baahan yahay. Qof hadduu xanuunsanayuu sakaraad yahay oo dhakhtarka la dhigo oo qofkaasi cunto jal oo dhan uu ka go'o oo jidiinka una waxba marinin, maalin maalmaha ka mid a hadduu wax cuno, ma waxa muhiima dadka inaad u sheegto wixii uu cunay, mise waxaa muhiima inaad ficilka cunidda ah oo qura u sheegto? Yaa muhiima? Ma wuxuu cunay baad ka warrami, ka warbixini, mise waxaad ka warbixini maxay? Cunidda oo qura, ficilka oo qura, ficilka oo quraad ka warbixini. Kolkaa mafcuulkii looma baahna. Hadda ficilku mafcuul buu qaadan jiray, la soco, mafcuulkii looma baahna. Waxa la ogaaday haddaba marar badan oo ereygan mafcuulka qaata mafcuulkiisa la yskaga maarmi karayo ayaa la ogaaday. Adigu almuhim, almufiid waa shardiga saddexaad ee kalaamku uu leeyahay, waxa weeye waxa aan hee lagaa daba odhanaynin. Shardiga afraad waxaa la yidhaha alwadcu alcarabi. Alwadcu alcarabi laba macno ayay culimmadu ku fasireen. Waxa kalaam noqonaya waa inuu wadculcarabi leeyahay. Wadculcarabi waa inuu ku sifaysan yahay. Wadculcarabi waa dejintii carbeed. Dejinta carbeedna waxaa looga jeedaa, qole waxay yidhahdeen af carabinimaa looga jeedaa, af carabinimo. Luqadani waa inay af carabi tahay, af carabi waa inay tahay. Waxaa iga baxay af Soomaaligii iyo Ingiriisigii iyo luqooyinkii kale lama odhanayo maxay? Waa kalaam lama odhanayo. Magaca nuxaad baa iskale carbeed, nuxaadda carbeedna hadalkooga oo qura ayay kolkaa kalaam ula yaqaaniinay magacan ula jeedaan. Kolka alwadcu alcarabi afafkii kaluu iga saaraya oo waa inuu dejin carbeed, luqadan lagu wada hadlayo kalaamka noqonaysa waa inay carabi dejisay, carabi waa inay dejisay. Qola saasay ku macneeyeen. Qolana alwadcu alcarabi waxay ku macneeyeen qasad bay ku macneeyeen. Alwadcu alcarabi waxay ku macneeyeen qolada labaadna qasad bay ku macneeyeen. Qasad macnihiisu waxa weeye, marka qasad aynu ka warbixinayno, qasadka macnihiisu waxa weeye qofku hadalka uu ku hadlayo waa inuu u qasdaa. Kolka qolada qasadka ku macnaysay waxay inaga saarayaan qofku hadduu seexduu riyoodo, isagoo riyoonayo hadduu jaaa Cali yidhaah, dee kalaam noqon mayso. Waayo jaaa Cali hadda lafdi wuu yahay, murakabna wuu yahay, mufiidna wuu yahay, maxaa ka dhiman? Wadculcarabi, qasad baa ka maqan. Qof hurdaamiyuu qasad leeyahay?
Qofku hadduu hurdo hadalka, hadduu xaaskiisa xataa furo, miyay ka furmaysaa? Haddii isagoo hurdo miyay kama furmayso? Waayo dee waa rufica alqalamu can halaath. Qofka waalan sidoo kale qasad ma leh. Ilmaha yareen tamyiista lahayna qasad ma leh. Waxaa lagu ogaaday qofka waalan inuuna qasad lahayn. Astaanta ugu weyn ee carabi ay waalida u taqaanay waxay ahayd, haddii qofka laga shakiyo inuu waalan yahay iyo in kale, kelmaday carabi isticmaali jirtay baa jirta. Markuu hadlo unbay "Maxaa tidhi?" odhan jireen. "Maxaa tidhi yaa?" unbay odhan jireen. Qofka waalani kuma soo celin karo hadalkii. Suurtagal ma ile qasad uma odhanin hadalkii. Suurtagal maaha hadalkii uu yidhi inuu kuugu soo celiyo. Laakiin hadduu qofku qasad leeyahay, caadi buu kuugu soo celinay. Dee saasaan idhi buu ka odhanaya. Kolka haddii waalidu way noocyo badan tahay, laakiin waalidii carabi ay qiimayn jirtay waxay odhan jirtay "Maxaa tidhi?" un qofka dheh. Waxaynu dareemaynaa, culimo, afar shardi ayaa kalaamka looga baahan yahay. Shardiga koobaad waa inuu kalaamku lafdi yahay. Shardiga labaadna waa inuu kalaamku murakab yahay. Shardiga saddexaadna kalaamku waa inuu mufiid yahay. Shardiga afraadna waa inuu kalaamku alwadcu alcarabi yahay. Haddaba afartaa shardi ee kalaamka aynu ku xidhnay mid ka mida haddii la waayo, kalaamkii guud ayaa la waayaya. Kalaam la heli maayo afartaa mid ka mida haddii la waayo. Laakiin afartaa haddii la wada helo unbaa kalaam la wada helaya. Waa in lafdiga la helo, oo murakabka la helo, oo mufiidka la helo, oo alwadcu alcarabi la helo. Afartaa marka la wada helo unbaynu kalaam helaynaa. Hadduu midi inaga dhiman yahay, kalaam heli mayno. Culimo, waxaa kaloon ogaanaynaa, talow culimada nuxaadu afartan ma ka badiyeen oo ma sheegeen afartaa wax ka badan oo ka shardi shanaad oo kale maalan ama shardi lixaad oo kale ma ku soo dareen, ama ma ka yareeyeen afarta oo ma yidhaahdeen war afartan wax ka yarunbaa kalaam noqon karaa? Shuruudahan ma laysku waafaqsan yahay afarta? Layskuma waafaqsane, waa loo badan yahay. Laakiin qolooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen, sidaan arki doonno, kalaamku wuxuu leeyahay saddex shardi. Saddexda shardiyuu leeyahay waa lafdiga iyo murakabka iyo mufiidka. Laakiin wadci carabiga inaga daaya bay yidhahdeen, looma baahnee. Waayo wadculcarabi waxaan loogu baahnayn bay yidhaahdeen, haddii aynu nidhaahno waa inuu afku af carabi yahay, kitaabkan aan sharxaynaa waa luqadee? Soo luqa alcarabiya maaha? Looma baahna, waa taxsiilulxaasil bay yidhahdeen. Markaa taxsiil nin fadhiyood fadhiisa tidhi oo kale, dee waa waktigii baa lumaya. Kolka waxay ka dhigan tahay kol hadduu kitaabkiiba carabi yahay, war hadalkan aynu kalaamkan aan ka shaqaynaynaana uu kitaabkan yahay, kitaabkiina inuu af carabi ku qoran yahay aba la arkaaba, haddana af carabi ha ahaado, war waxba taa loogama baahna bay yidhaahdeen. Kolka saddexda hore oo qura ayay qaateen. Qolooyinka qaarkood, culimo, waxay ku soo dareen shardi kale oo waxay yidhaahdeen itixaadulkaatib, oo shardi shanaad bay keeneen, itixaadulkaatib, itixaadulqaa'il. Itixaadulqaa'il bay yidhaahdeen. Itixaadulqaa'il macnaheedu waxa weeye, sow jaaa zaydun kalaam ma ahayn? Jaaa zaydun markaan idhaa sow kalaam ma ahayn? Haddii maalan Cadnaan oo halkaa fadhiya uu jaaa yidhaahdo, Mustafe oo halkaa fadhiyaana uu zaydun yidhaahdo, labada hadal isku keenidoodu dee waa kalaam, laakiin isku nini ma odhanin. Kolka waxay leeyihiin kalaam la odhan maayo maadaamuna qof qura afkiisii ka soo wada bixin. Cadnaanna waxaa la odhanaya jaaa markuu yidhi waxa ka dhiman faacilkii. Mustafana waxaa la odhanaya zaydun markuu yidhi waxa ka dhiman ficilkii baa ka dhiman baa la odhanaya. Kolka itixaadulqaa'il ayay qola shardi ka dhigeen, laakiin mas'aladaasi maaha muhiim. Waxaa la ogaaday jaaa iyo zayd laba qof hadday kala yidhaahdiin, labadan qofna ay wada joogaan, qariinana ay isku yihiin, waxaa la odhanayaa Cadnaan faacilkii wuxuu uga aamusay kaa uu Mustafa sheegay ayaa uu yidhi waa lagu garanayaayo waqtiguu ilaaliyey. Mustafana ficilkii wuxuu uga aamusay kaa uu Cadnaan sheegay ayuu maalan ayuu isna waqtigii ku ilaaliyey, wahaakada. Qolooyinka qaarkood ayaa soo qaatay tajadud ulfaa'ida. Faa'iide cusub waa inuu hadalku keenayo, oo shardi lixaad bay ku soo dareen. Waxaa la yidhaha shardiga lixaad tajadud ulfaa'ida. Tajadud ulfaa'ida macnaheedu waxa weeye waa inuu waxani faa'iide cusub ku tusayo. Oo sidaa darteed haddaan idhaa iminka cirku way naga sarreeya, ereygan cirku way naga sarreeya, saw lafdi maaha, murakab maaha. Asamaau fawqana haddaan idhaahdo, saw kalaam ma aha? Asamaau fawqana waa kalaam caadiya, laakiin waxay qoladaasi ku leeyihin tajadud ulfaa'ida oo kalaam ma aha. Qof kastaa wuu garanaya inuu cirku ka sarreeyo bay yidhahdeen. War kalaam maaha, naga daa bay yidhahdeen. Markaa tacriifuhu kalaamka, baabulkalaami waa kalaamka baabkiisii. Tacriifuhu kalaamka tacriifintiisa fi isilaaxi nuxaati, isilaaxa nuxaadda marka aan eegayno. Alkalaamu kalaamku fi isilaaxi nuxaati, heshiiska nuxaadda, huwa lafdu waa lafdiga almurakabu murakabka ah, almufiidu ee faa'iideynaya, bilwadci wadci carbeed wax ku faa'iideynaya. Waa inuu wadci carbeed wax ku faa'iideeyo. Allafdu lafdigu haddaba waxaan sharxaynaa intaa tacriifka. Allafdu lafdigu isilaaxan isilaaxa huwa sawtu waa codka almushtamilu koobsada calaa bacdi alxuruufi xuruufta qayb ka mida, xuruuftii alhijaa'iyati alifba'da loo nisbeeyey, ka zaydin oo kale weeye. Waa lafdiyo cod iyo xuruuf wada socota. Almurakabu murakabkuna huwa maa tarakaba waa ka ka kooban min kelimatayni laba kelmadood iyo fa agara wax ka sii badan, ka qalami Caliyin oo kaleba weeye. Ka qalami Caliyin, Cali qalinkiisii oo kaleba weeye. Qalami Caliyin waa murakab hadda. Almufiidu mufiidku Huwa maa afaada, waa ka faa'iideeya, faa'idatan faa'iido, yaxsunu uu habboon yahay, assukuutu calayha in lagu dul aamuso, min almutakalimi ninka hadlaya iyo wasaamici ka dhegaysanayaaba. Waxaa la yidhahdaa mufiidkana waa waxa lagu dul aamusi karo, ka hadlaya iyo ka dhegaysanayaaba hadal dhammaystiran ay ku hadlaan. Alwadcu alcarabi, wadciga carabigu, huwa tacyiinu alcarabi, waa carabi markay cayintay alalfaada, alfaada almakhsuusata khaaska ah, litadulla si ay kuu tusiso calaa macaaniha, macaanideedii almakhsuusati khaaska ahayd. Jaaa carabi waxay u dejiyeen macno gaara, imaatinka meel inta laga yimaado meel kale la yimaado ayay jaaa u dejiyeen carabi. Daraba garaacidda ayay u dejiyeen. Haddaba tacyiinku waa dejintii ama caddayntii ay isasiintii ay yidhahdeen macnaha noocaaya, ficilka noocaaya aan u qaadanno. Haddaba dejinta noocaas oo kale ayaa horta wadci loo yaqaanaa. Cilmi idil ayaa jira oo cilmulwadci la yidhaa oo funuunta carabta, funuunta luqa alcarabiya ka tirsan, oo cilmulwadci la yidhaa keliya ka hadla un wadciga. Alwadcu alcarabi, wadciga carabigu, huwa tacyiinu alcarabi, waa carabi markii ay u caddaysay alalfaada, alfaada almakhsuusata ee khaaska ah, litadulla si ay kuu tusiso calaa macaaniha, macaanideedii almakhsuusati khaaska ahayd. Wayalzamu waxaa ka dhalanaya min hada tacriifi, tacriifkan waxaa ka dhalanaya, kownu luqati, luqadda oo ahaata carabiyatan carabi. Wa qiila waxaa la yidhi almaqsuudu waxaa looga jeedo bilwadci alcarabi, wadciga carabiga ah waxaa looga jeedaa, huwa alqasdu, waa uu qasad. War wadci carabiga qasadun baa looga jeedaa. Liyakhruja si uu u baxo kalaamu saahin, ninka sahwisan hadalkiisa, wanaa'imi ka hurdo hadalkiisa, walmajnuuni ka waalan hadalkiisa, wasabiyi sabiga hayrilmumayizi aan mumayiska ahayn, ka mumayiska ah hayrkii hadalkiisu si uu inooga baxo. Halkaa waxaynu maraynaa culimo kalaam wixii la odhan jiray shuruuddiisii. Iminka jaaa zaydun haddaba waa kalaam, waayo lafdi way tahay, cod iyo xuruuftii baan ka helaynaa, ila lafdigu cod iyo xuruuf in laga helay ahayde. Murakab uu yahay, jaaa iyo zayd laysku keenay wey. Mufiid uu yahay, macno ayuu inoo faa'iidaynaya inuu zayd yimid ah. Wadci carabiya uu yahay, qasad baanu idhi, ama af carabi weeyi, kaa doontaba dhe jaaa zaydun. Haddaba culimo, cashirka markaan bilaabaynay kelmad ayaa jirtay haddaan idin odhan lahaa aad ila yaabi lahaydeen, laakiin hadda aydaan ila yaabaynin. Kelmaddaasi waxa weeye, markaan cashirka bilaabaynay haddaan idin odhan lahaa kalaamku kalaam ma aha, bal ka warrama. Haddaan idin odhan lahaa kalaam kalaam ma aha, maad nagu ciyaaraysaa baad odhan lahaydeen. Hadda ma og tihiin kalaamku inuuna kalaam ahayn? Kalaamku kalaam ma aha haddaan odhan lahaa waxaad odhan lahaydeen maad nagu ciyaaraysin, waa dhab weeyi. Laakiin waxaynu dareemaynaa culima alkalaam markaan idhaa inuuna kalaam ahayn, waayo murakab buuna ahayn, mufiidna ma aha ereyga alkalaamihi. Kalaamku haddaba afartaa shardi unbaa loo eegaya. Quyuudda kalaamka ayaa waxyaabaha ay naga saarsaaraysa halkan aynu ku arkaynaa. Yakhruju waxa baxaya, eeg, afartii shardi ayaan mid mid haddana wixii baxayey ayaynu dib u soo celinay. Yakhruju waxa baxaya biqaydi lafdi, qaydka lafdiga ah waxa ku baxaya naxwulcuqadi, cuqadkii oo kale. Cuqadku waa guntimahan oo kale maalan, macna ayay tilmaamaan oo dadkan sidaynu garanayno cuqadka isticmaala, dadka saylada jooga oo dhan intay faraha sidaa yidhahdeen bay ka odhan, intay xubin iyo xubnahan intay mid kamida taabtaan intaa weeyi bay odhanayaan. Sharcigu inkastuuna ogolaynba qofku inuu intuu mara saartuu qarsado intaa iga sii uu yidhaa, waayo waxaan loo ogolayn dee majhuul baa ku jira, kii lahaa ayaa meesha jooga oon garanaynin wax la kala siisanayo neefkiisii. Kolkaas sidaa darteed sharcigeennu ma ogola waxa inta la qariyo intaa iga sii aad tidhaahdo oo qofkii ku maqlaya una ku garanayn waxaad kala siisanaysiin. Waa naxwul cuqadi, cuqadkii oo kale, cuqadkii oo kale. Wanusubi, nusubka oo kale. Nusubku waa waxyaabaha la taago, macno wuu samaynayaa nusubku oo waa wax faa'iideynaya. Iminka haddaan aragno meeluu calan ka taagan yahay, maxaynu garanaynaa? Inay tahay meel xukuumiya oo dowladi ay leedahay. Haddana kalaam ma aha. Wuxuu kalaam u noqon waayey lafdi buuna hayna, cod iyo xuruuftoona ma sitadee. Walishaara, haddaad tidhaa kitaabkaygii aaway oon saa farta ugu fiiqo, farfiiqani waa wax macno faa'iideeyey, laakiin haddana lafdi maaha dee, codkii baa ka maqan. Walkitaaba, kitaabadu waa qoraalkeennan iminka hor yaallo oo kale. Kitaabadeennin hadda maaha lafdi, maxaa yeelay qoraal way wadataa iyo xuruufe, dee waxa ka dhiman maxay? Waxa ka dhiman codkii. Wa lisaanilxaali iyo lisaanulxaalkii. Lisaanulxaalkuna wuu baxay. Lisaanulxaalku waxa weeye waxa kaa dul muuqda. Hadduu hadda arday inoo soo galo, arday aad iyo aad u madow oo gaabinaya oo fooraro giirka laadlaadinaya, oo intuu kursigaa ku fadhiisto uu foorarsado cabbaar, intuu aamusnaado uu haddana ilmo ku daro, oo nidhaahna maxaa ku helo, waan faraxsanahay uu yidhaah, miyaynu rumaysanaynaa? Lisaanulxaal baa jira. Waxaan kan uu ku hadlay waan faraxsanahayna waa lisaanulmaqaal baa la yidhaahdaa. Xaalka ka dul muuqdaana waa lisaanulxaal baa la yidhahdaayo. Lisaanulxaali aghnaa can maqaal. Kolkaa lisaanulxaalka ayaa ka khatarsan waxaad afka ka leedahay. Iminka maalan nin aad iyo aad u buuran, u buuran, u buuran oo calool leh hadduu iskaga soo hortaagu yidhaha miskiin baan waan dawarsanayaa, miyaad mise maxaad samaynaysaa? Ma eegi karaysid. Waxaad kolle isagunbaad eegi, kolle hadalkiisunbaad dhegaysan.
Waxaad odhanaysaa, war ma dhab bay ka tahay baad odhanaysaa, talow muxuu u jeedaa? Lisaanulxaalku haddaba waa waxa qofka ka dul muuqdee macno u faa'iideeya, laakiin maaha lafdi. Yakhruju waxa baxay biqaydi lafdi naxwi lcuqadi baa baxay, walnusubi baa baxay, walishaarati baa baxday, walkitaabati baa baxday, walisaanilxaali baa baxay. Faina haadihi tani wain afaadad hauba faa'iidayso asaamica ka maqlaya faa'idatan faa'iido yaxsunu uu habboon yahay asukuutu calayha in lagu dul aamuse eh, falaa tusama kalaaman, kalaam laguma magacaabo, liannahaa iyadu laysat lafdan, lafdi bayna ahayn. Yakhruju waxa baxay biqaydilmurakabi, qaydka murakabka ah waxa inagaga baxay almurakabu ka laga koobay min alxuruufi xuruufta, ka zaydin oo kaleba weeyi, zayd oo kale waa murakab min alxuruuf. Fainahu wain kaana ha ahaada lafdan lafdi tarakaba ka kooban min azaayi iyo walyaa iyo wadaal, falaa yusama kalaaman, kalaam laguma magacaabo, liannahu laysa maaha murakaban min alkalimaat, kelmado laysku keenay maaha, waa xuruuf laysku keenay. Yakhruju waxa baxay biqaydi lifaadati, qaydka ifaadada ah, almurakabu murakabka hayrulmufiidi aan mufiidka ahayn, wahwa arbacatu aqsaamin, waana afar qaybood. Afar murakab baa jiro oon mufiid noqon karaynin. Waxa ugu horeeya almurakabu lidaafi, murakabka idaafiga, ka ghulaami zaydin oo kaleba weeye. Ghulaami zaydin hadda murakab wuu yahay, laakiin mufiid maaha, dee mufiidkii baa inaga saaray. Walmurakabu lmasjiyu waa murakabka masjiga ah. Afar murakab ayaa inaga baxay. Afarta murakabba sida aynu dareemayno way inoo qoran yihiin oo waa afartan murakab ee inoo qoran weeyi. Murakabka koobaad waxaa la yidhahdaa almurakab alidaafi baa la yidhahdaa. Almurakab alidaafi baa la yidhahdaa murakabka koobaad, waa almurakab alidaafiy. Murakabka idaafiga ah, culima, markaynu ka hadlayno waa Cabdulaahi oo kale. Waxaa kaloo inaga baxay almurakab almasji, murakabka la yidhahda almurakab almasji. Almurakab almasji baa isna inaga baxay. Almurakab almasji waa labada kelmadood ee kelmadda qura la yskaga dhigay. Waxaa kaloo inaga baxay almurakabu tawsiifi, mid la yidhaha baa inaga baxay. Almurakab atawsiifi. Almurakab atawsiifi markaynu leenahay isna wuu inaga baxay oo almurakabu tawsiifi isna sida aan dareemayno wuu inaga baxaya. Waxaa inaga baxay sida aan dareemayno, culimo, almurakab alisnaadi hayr almufiid. Almurakab alisnaadi hayr lmufiid. Almurakab alisnaadi hayr lmufiid, isnaadi hayr lmufiid. Murakabku hadduu yahay isnaadi oo hayr lmufiid ah, murakab isnaadiyo oon mufiid ahayn, afartaa murakaba, culima, way inaga baxeen. Bal haddaba afarta murakaba way inoo qoran yihiin, kitaabkeenna aan eegno. Waxaynu nidhi yakhruju waxa baxay biqaydi lifaada, qaydka ifaadada, almurakabu murakabka hayrulmufiidi aan mufiidka ahayn, wahwa arbacatu aqsaamin, waana afar qaybood. Almurakabu lidaafiyu waa murakabka idaafiga ah, ka ghulaami zaydinba weeyaan. Wlmurakab almasjiyu waa murakabka masjiga. Murakabka masjiga ama la garanaya, culimo? Waxa weeye labada erey ee erey qura la yskaga dhigay. Murakabka masjigu waa laba erey oo erey qura la yskaga dhigay, sida 15 iyo siba weyhi iyo macdikariba iyo waa murakab masjiya baa la yidhaha ereyadaasoo kale. Soomaaligeennuba waynu naqaanaa laba erey oo erey qura la yskaga dhigo. Dee Hargeysa kamida baynu nihi. Hargeysa waxaynu nihi waxay ahayd Hargegeys ba, laba erey oo erey qura la yskaga dhigo magaalo loo bixiyey weeyi. Ama dhurwaabaa kamid a, habaar buu ahaan jiro. Soomaalidu waxay odhan jirtay dhur iyo dhuuniba waabay odhan jireen. Dhur iyo dhuuniba waa. Dhur waa wax la cuno. Kolkaa dhur waa markaynu leenahay waxaad cunto waabay ahayd. Kolkaa bahal baynu u bixinay la necab yahay ayaa kelmadda habaarka aynu u bixino, dhur waa baynu nidhi. Hadda dadka af Soomaaliga yaqaana waxa laga yaabaa inay moodaan madherga, inay ay moodaan baa laga yaabaa. Waa laazim dad badan oo tuke maqlay madow uun bay xasuustaan, waayo tukihii maadaamaynu arkaynay wax madow uun ahaa, maskaxdeenna iskaga abuurantay tukuhuba inuu madow yahay uun. Ilaahay uu abuuri karaa tuka yaroo cad. Kolkaa dhurwaa yaroo waxba cunayn Ilaahay uu abuuri karaa. Kolkaa dhurwaagu waxaan dhergin inaynu moodno maahee, waa kelmaddu waa habaar, waa dhur waa waxaad cunto waa weeyaan. Kolkaa dhurwaa iyo dhagax baa kamida innagaba dee kanaynu isticmaalna. Dhagax waa dhag ah weeye. Hadduu kugu dhaco dhaguxu maxaad odhanaysaa? Waa dhag iyo ah. Dhag hadduu kugu yidhaa ax baad odhanaysaa. Kolka almurakab almasji baa loo yaqaana noocaas oo kale, ka 15 wasibaweyhi wamacdi kariba. Walmurakabu tawsiifi baa isna jira. Murakabka tawsiifigu waa kii marka labada shay ee istilmaamaya, laba shay oo istilmaamayo hadda magaca qura loo bixiyey, ka xayawaanu naatiq. Xayawaanka fikira buu ahaayo, hadda dadkaa loo yaqaanaa magaca xayawaanu naatiq ah. Waa Cabdiyare oo kale. Oday bidaar iyo cirale ayaynu ula baxnaa Cabdiyare. Maxaa sababay? Maba yare e, waa odaygan gaboobay e. Waxaa laga yaabaa tawsiif buu ahaayo, markii hore u istilmaamayuu reer ugu yaraa, markaas hadda magac laga dhigay oo nin uunbuu raacay oo Cabdiyare la odhanaya. Murakabu tawsiifi baa kaana la yidhaah. Ka afraad waxa weeye walmurakabu alisnaadiyu, murakabka isnaadiga ah, alghayru taami, een taamka ahayn. Murakab isnaadiyoon taam ahayn. Murakabka isnaadigaa laba u qaybsama, mid taama iyo mid hayru taama. Ka in qaama zaydun, hadduu Zayd kaco oo kale weeyi. Fa ina haadihi tani wain kaanat lafdan, lafdi ha ahaato.
Murakaban oo murakabahe, falaa tusama kalaaman, kalaam laguma magacaabo, liannahaa iyadu laysad maaha mufiidatan mid faa'iidaynaysa, faa'idatan faa'iido yaxsunu uu habboon yahay asukuutu calayha in lagu dul aamuso. Yakhruju waxaa baxay biqaydi lwadci, qaydka wadciga alcarabiyi ee carabiga ah, alkalaamu kalaamka almawduucu la dejiyey bigayri lwadci alcarabi, dejin carbeed qayrkeed, ka kalaamil acaajimi, dadka cajamiga ah kalaamkoogii oo kale. Fainahu isagu wain kaana ha ahaado lafdan lafdi murakaban murakaboo mufiidan faa'iidaynaya faa'idatan faa'iido yaxsunu sukuutu uu habboon yahay in lagu aamuso calayha dusheeda, falaa yusama kalaaman, kalaam laguma magacaabo, liannahu isagu laysa maaha bilwadci alcarabi, wadci carabi mid ku sugan maaha. Haddaba kalaamkaa aan soo tilmaannay saddex arrimood baan hadda cashirkaa ku soo sharaxnay. Waa tacriifka kalaamka iyo shuruuddii kalaamka uu lahaa inaynu sharaxno, iyo muxtarazaadkii kalaamka, waxyaabihii kalaamka inagaga baxayay inaynu ka hadalno. Halkan waxaan doonaynaa kalaamka faa'iidadiisii baan ka warbixinaynaa, tusaalayaashii kalaamka ayaan halkana kusoo bandhigaynaa. Amhilatu lkalaam waa kalaamka tusaalayaashiisii. Naxnu fii Hargeysa, inagu Hargeysaynu joognaa. Naxnu inagu fii Hargeysa, Hargeysaynu joognaa. Intaasi waa kalaam. Naxnu fii Hargeysa waa kalaam, waayo lafdi way tahay oo lafdigu imisuu ka koobnaa? Waa imise lafdi way tahay oo cod iyo xuruufba hadda way leedahay. Naxnu fii Hargeysa markaynu nidhaahno, ereyga naxnu fii Hargeysa lafdi wuu yahay, cod iyo xuruuf buu wataa. Murakabna wuu yaho, saddex kelmadood wey, waa naxnu iyo fii iyo Hargeysa. Mufiidna wuu yaho, wuxuu faa'iideynaya inaynu Hargeysa joognay, meel kale aynaan joogin. Wadci carabiyana wuu yaho, hadalkan oo kale carabi way ku hadashaa, naxnu fii Hargeysa. Almucallimu mucallimku fi lfasli, galaaskuu ku jiraa. Almucallimu fi lfasli, ereyga almucallimu ihi waa mubtadihii sidaan arkayno, fi lfaslina waa khabarkiisii, waa lafdi murakabo mufiido bilwadciya. Haada aalibu ardaygani, haada daalibu ardaygani muta'akhirun wuu habsaamaa, daa'iman si joogto ah ayuu ardaygani u habsaamaa. Haada daalibu ardaygani mutaakhirun wuu habsaamaa, mutafawiqun baan doonayaa, cafwan. Haada daalibu ardaygani mutafawiqun wuu sarreeyaa, eeg, daa'iman si joogto ah ayuu u sarreeyaa. Haada daalibu mutafawiqun daa'iman. Haada daalibu ardaygani mutafawiqun wuu sarreeyaa, daa'iman si joogta ayuu u sarreeyaa. Eeg, haada daalibu mutafawiqun daa'iman hadda waa kalaam, waayo lafdina wuu yahay, mufiidna wuu yahay, murakabna wuu yahay, bilwadci alcarabina wuu yahay. Kharaja dulaabu ardaydii ayaa baxay, qabla alxisati xiisadda ka hor ayay ardaydii baxeen, khawfalmadari baqdin roob ay ka baqayaan aawadii, waa khawfa almadar. Kharaja dulaabu ardaydii way baxeen, qabla alxisati xiisadda ka hor ayay baxeen, khawfalmadari madar iyo roob iyagoo ka baqaya. Halkaa tusaalaha raqam waaxid baan siinayoo marka kalaam la miisaalinayo waxa fiican hadalku waa tix iyo tiraab baa la yidhaahdaa. Tix iyo tiraabba hadalka loo qaybiyaa. Markaad hadal sheegayso ama gabay isagoo abaad sheegi ama isagoon gabay ahayn baad sheegi. Iminka waxaan tusaalaynay saddex tusaale, saddexda tusaaleba gabay mayna ahayn, isagiyo gabay ana waa inaan tusaalayno kalaamkiioo gabay ah. Hal gabay oo akhlaaqda wanaagsan aan ka tiriyey ama xishoodka aan ka tiriyey ayaan halkan ku soo qaatay. Baxrigiisuna waa baxrulbasiid, baxrigii la odhan jiray. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. ففي الحياء حياة يا أولي البصر ولا يخفى فعله الجميل عن بصري. ففي الحياء xishoodka waxaa ku dhex jira, xayaatu nolol ayaa ku dhex jirta, yaa ulilbasari dadka basiirada u saaxiibka iyo aragtida. Xishoodka waxaa ku jira nolol dadka basarka iyo caqliga u saaxiibka ahow. Walaa yakhfaa ma qarsoona ficluhu xishoodka ficilkiisa aljamiilu ee wanaagsani can basari aniga indhahayga. Xishoodka ficilkiisa wanaagsanina marnaba indhahayga kama qarsoona. Waxaa jira wax ceebusinaad la yidhahyo xagga gabayga ceeb ku ah. Haddii shadriga hore iyo shadriga dambe isku kelmad ay ku dhammaadaan, sida gabaygeennan oo kale albasar iyo basariida oo kale isku kelmad hadday ku dhammaadaan, ceebusinaad wax la yidhaha bay culimada qaar ku tilmaami jireen. Laakiin keenani wuxuu kaga badbaaday, laakiin hadduu ka hore al wato ka dambena una wadan oo kale maalan, maa fi mashkala, waa la ogol yahay oo wax alla wax dhiba ay leeyihiin xagga gabay ahaan iyo caruud ahaan marka laga warbixinayo ceeb male. Qofka caruudka garanaya ayuuna moodin, waayo ka horena al buu wataa, ka dambena waa bilaa al. Fa fi lxayaa'i xishoodka waxa ku sugan xayaatu nolol ayaa ku sugan, yaa ulilbasari dadka basiirada u saaxiibka ahow. Walaa yakhfaa mana qarsoona ficluhu ficilkiisa aljamiilu quruxda badani can basari aniga basarkayga iyo aragtidayda kama qarsoona. Halkaa waxaynu kaga baxnay kalaamka tusaalayaashiisii. Halkanna waxaynu keenaynaa kelmadda qaybaha ay kelmaddu u qaybsanto. Waa aqsaamu lkelima. Aqsaamu lkelima, miimkaasi gadaal buu sitay. Aqsaamu lkelima Miimkaa yare aqsaamu ku qorani kelmad ayuu godaal buu sitay. Aqsaamu lkelima waa kelmadda iyo qaybaheegii. Culima, kelmaddu waxay u qaybsantaa saddex bay u qaybsantaa. Lagama maarmaan weeyaan kelmadda qaybaheega inaan ogaanaa. Ajruumiga oo kale halkan wuu ku khaldamayoo qaybahan kelmadda ma siinina, kalaamkuu siiyey, oo wuxuu yidhi aqsaamulkalaam, cunwaan aqsaamulkalaama ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi waa aqsaamuhu buu yidhi, hadaasina kalaamkay u noqonaysay. Ajruumigu wuu khaldamay. Kolka aqsaamulkelima maahee, ee aqsaamulkalaam maahee, waa aqsaamulkelima. Masaladana xisaab baa lagu kala baxayaayo, inaynu aqsaamulkalaam ahayn kelmad war badan u baahan weeyi, sharax dheer u baahan weeyi. Cilmiga xisaabta iyo qaybta marka la marayo labun bay qaybtu noqotaa. Waxa la yidhaha taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaati ilaa juziyaatihi iyo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Labadaa waxaan ahayn, qaybta labadaa aan ahayn waa khalad af carabiga. Kolkaa markuu ajruumigu uu kalaamka qaybiyey, uu ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybiyey, ma aha taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi, mana aha taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Waxaana la og yahay qayb oo dhan marka af carabiga laga hadlay, haddii qayb aad doonayso, ereyga qayb ah markaan rabno, labadaa mid ahaan unbay noqonaysaa: ama waa taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi ama waa taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Waxayna ku kala duwan yihiin laba qodob ayaa jira, culimo. Shayga la qaybinayo maqsim markaan soo qaato, horta waxa la yidhaha shayga la qaybinayo maqsim baa la yidhaha. Maqsim, maqsimku waa la qaybiye, maqsimku waa ka la qaybinayo weeye. Maqsimku waa ka la qaybinayo. Maqsim waa maxay? Ka la qaybinayo ayaa maqsim la yidhaahdaa, maqsim. Waxaa kaloo jira, culimo, qodob la yidhaahda qismi, qismi. Waxaa kaloo jira, culimo, qodob kaloo la yidhaahda qasiim, qasiim. Iminka maalan waxbaan ku tusayaa hadda. Qasiim waxaynu soo qaadanaynaa dad haddaan hadda qaybiyo, dad haddaan qaybiyo, annaas baan qaybiyey. Waxaan u qaybiyey ereyga annaas ah labaan u qaybiyey, rag iyo rijaal wa nisaa baan u qaybiyey. Rijaal wa nisaa baan maalan u qaybiyey. Waxaan u qaybiyey rijaal wa nisaa. Haddaan rijaal wa nisaa u qaybiyo, rag iyo dumar haddaan u qaybiyo maalan rijaal wa nisaa, eeg eeg, naaskani waa maqsim, waa kii la qaybinayey naaskani, maqsimkii naaskaasuu noqonaya. Rijaalkana laba magac leh. Rijaalkan haddii naaska hore la eego, rijaal ma arkaysaa, ka qaybsamay haddii la eego qasiim buu noqonayaa. Kan kale haddii la eegana, rijaalkii uun haddii loo eego, kan isaga la qaybsamay walaalka la'ana qismi buu noqonayaa. Haddaba waxaan uga jeedaa, eeg eeg, haddii aan kaa la helayn annaas, haddaan la helayn rag iyo dumar ilaa inta laga wada helayo, rag iyo dumaroo la wada helo mooyaane, haddaan annaas la helaynin, waxaa la yidhahdaa taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Waa sida maalan oo kale shaaha oo kale. Shaahu wuxuu ka kooban yahay biyo iyo karin, waa biyo iyo karin iyo ranji weeyi. Biyuhu keligood shaah may noqon, mayma noqonayaan dee. Ranjigu keligii shaah muu noqon, karinta keligeed shaah may noqon, mise biyo la beyliyey unbaa la odhan, ma noqonayaan. Waxay ka dhigan tahay taasi waa taqsiimu lkulli ilaa juziyaatihi. Haddii ka waran qayb kastaaba ay kaa guud noqonayso, waa taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi. Oo iminka ragga oo kale dee waa dad, rag haddii la helo dad waa la helaya, dumar haddii la helana dad waa la helaya. Kelmaddu waxay u qaybsantay saddex, culimo. Aqsaamu lkelima: ismun waa ismi, sida muxamedun oo kale. Tacriifuhu marka la tacriifinayo, kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macna tusisay, fii nafsiha nafteeday kuu tusisay, walam takhtarin lamana xidhiidhsanin bizamaanin wax zamana wadcan asal ahaan. Ismigu horta waa kelmad, waxayna ku tusisaa macno, nafteeday kaa tusisaa, wax zamanana ma wato, waa wadcan oo aslan ah. Haddaba kelimatun markaan idhi maxaa iga baxay? Ismigu ilan waa kelmad baan ku idhi, kaasaan hayoo kale kaa baxay, maaha ismi. Eeg eeg, soo eeg, maaha ismi, waayo kelmad buuna ahayn. Kelmaddu waa wax afka lagaga hadlo, wixii afka lagaga hadlo baa ismi noqon karaa. Kelimatun dalad calaa macnan markaan ku idhi maxaa kaa hadhay? Dalad calaa macnan waxa aan kelmadda bilaa macnaha ah, sida zayd oo xagga dambe laga akhriyo days la yidhi, days, days waa kelmad laakiin macno ma leh, kolkaa ismi noqon mayso. Ilan dalad calaa macnan buu ismiga inuu waxani macno kutusayo. Fii nafsiha markaan ku idhi maxaa kaa baxay? Fii nafsiha, fii nafsiha markaan ku idhi waxaa kaa baxay xarafkii. Xarafku waa kelmad laakiin macno wuu leeyahe, naftiisa macno uma lehe, qayrkiibuu kaa tusaya. Sidaa darteed culimmada waxaan kula taliyaa uma intaa dabadeed inayna odhan iyo qad xaqiiqe ah inayna odhan, waayo qad waa xaraf keligeed macno kuma tusayso. Uma intaa dabadeed fii dhexdiisa ha odhanin, ilan waa xarafe, fii nafsiha ma waa fii hayrihi. Walam taqtarin bizamaanin, zamanna lama xidhiidhsado. Maxaa kaa baxay? Walam taqtarin bizamaaninna ficilkiibaa kaa baxay buu sitaa. Wadcan waa aslan, aslan baa loo jeedaa. Waa qaydkaasi lilikhraaj iyo lilidkhaalba. Yanqasimu lismu wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Wahiya iyadu ismun daahirun waa ismi daahira, wasmun mudmarun iyo ismi damiira, wasmun mubhamun iyo ismi mubhama. Ismigu saddex buu u qaybsamaa: daahir iyo damiir iyo mubham. Qaybta labaad waa ficlun, sida jaaa oo kale.
Tacriifuhu, marka ficilka la tacriifinayo, kelimatun waa kelmad dallad ku tusisay calaa macnan macno, fii nafsiha nafteeday macno kuu tusisay, waqtaranad waxayna la xidhiidhsatay biaxadi alazmina zamanada mid ka mida ahalaaati ee saddexdaa wadcan asal ahaan. Kelimatun markaan ku idhaahdo waxaan kelmad ahayn baa kaa baxay. Dallad calaa macnan markaan ku idhahdana muhmalkii baa kaa baxay. Fii nafsiha markaan ku idhahdana xarafkii baa kaa baxay. Waqtaranad biaxadi alazminati halaaa markaan ku idhahdana ismigii baa kaa baxay. Wadcan markaan ku idhahdana waa aslan. Wayanqasimu alficlu wuxuu u qaybsamayaa ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood. Wahiya ficlun maadi waa ficil maadi, wa ficlun mudaaric iyo ficil mudaaric, wa ficlu amrin iyo ficlu amr. Xarfun waa ka ugu dambeeya, waa xarafkii, sida qad oo kale. Tacriifuhu markaan tacriifinayno xarafka, kelimatun waa kelimad dallad ku tusisay calaa macnan macno ahaan, fii hayrihaa bay kaa tusisay hayrkeed. Yanqasimu alxarfu xarafku wuxuu u qaybsamayaa ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood. Wahwa mukhtasun bilismi waa mid ismiga u gaar ah sida xuruufuljarka oo kale, wa mukhtasun bilficli iyo mid ficilka u gaar ah sida jawaasimta oo kale, wa mushtarakun baynahumaa iyo mid la wadaago oo labadaa u dhexeeya. Haddaba xarafkiina saddexdaas aynu u qaybinay. Marka mukhtasun bilismi laga hadlayo, xaraf waxaa jira ismiga uun gala. Xuruufuljarka iminka haddaan soo qaadanno, weligood meeluu ismi joogo mooye ficil ma geli karaan. Waxaa jira xuruuf sidoo kale iyaguna maxay galaan? Weligoodba maxay galaan? Weligoodba waxay galaan iyaguna ficilka unbay galaan, waa sida qad iyo siin iyo sawfe iyo jawaasimta iyo nawaasibta. Iyo waxaa jira kuwa mushtaragoo la wada leeyaho ficilna gelaya ismina gelaya, sida hal oo kale. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi hal ataa cala alinsaan, hashii ficil bay gashay. Isla aayad kale waxaa lagu yidhi fahal antum shaakiruun, hashi antum bay gashay oo ismi oo damiiro ayay gashay. Kolka ereyo mushtaragana way jiraan. In sha Allahu tacaala culimo, cashirkeenni halka ayuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.